Maad aragtay waxaa hoos marsan Canfar in maaragtay yaka dhanba yaa akhi wanaag loo wanaag aan loo falayno, maad aragtay yaka dhanba la sarrifanayo oo la rabo in labada qowmiyadood meeshaas lagu baabi'iyo. Waxa weeyaan waa nasiib daro in Buuxi Axmed arrinkan siyaasadaysan niman maad aragtay quwado weyn meesha ay ku maad aragtay tucsanayaan, ay nafowgiina lagu tucsanayo, lagu safaadayo, inayna fahansaneyn. Marka waxa weeyaan horta alla maaragta dagaalkaasi waxaan leenahay alla maaragtay ha qaboojiyo dagaalkaas oo alla maad aragtay ha isfahansiiyo Ciise Canfar, ha walaaleysiiyo, maad aragtay heshiis Ilaahay ha ka dhex rido, hana fahansiiyo dhanka laga dilayo labadoodaba. Yaa waxaan usoo noqon markaan taa maaragtay ka tago qowmiyadeeda Ciise aan usoo laamay. Ciise waxa weeyaan waxyaalo badan baan isqabanayn, waxyaalo badan oo madmadooba maad aragtay dhexdaadana yaalla. Waxaa cajiiba, su-aal baan maad aragtay qabaayo markaan dhan walba ka eegay, waxa maad aragtay su-aal aan jawaab u waayayo maad aragtay iyaa maad aragtay mar walba ay hor timid oo oon dhinacba u dhaafi kari waayey. Ciise ma isagaa maad aragtay gacantiisa isku baabiinaya? Arrimo badan baa markaad su-aashaasi arrimo badan baa maad aragtay shiki ku gelinayo, kugu toosinayana, amba maad aragtay jawaab kaaga dhigaya su-aashaasi in Ciise isagu isbaabiinayo. Waxaan taas uga socdaa, waxaa nasiib darro ah Ciise oo fursad maanta wanaagsan baad gacanta ku haysatay, jiidda hore dagaalkaad maad aragtay taagan tahay, halkanna shir walaawalaayo maad aragtay oo dibradhacsiyo adiga lagaaga tucsanayo oo adiga maaragtay la rabo in mar kale sida ciyaalka lagugu shaxaado la rabood ka fahansan tahay iyaa maad aragtay dagaalkiioo socda iyo shir baa la garab keenay. Waa waxaan labaan islahayn weeyaan, waa arrimahaan isqabanayn. Waxa weeyaan shirka maanta maaliyadda iyo maad aragtay lacagta intaa laga lagu baabiinayo meesha waxaa iskugu tegay waa niman maad aragtay odayaala, waa odayaal maad aragtay waaweyn oo maaragtay waaye araga. May garan waayeen inay yidhaahdaan war nimanka maad aragtay jiidda hore taagane ee rasaasta ku socotee dagaal ku jira baad iyo biyo uga dhigo amba gargaar uga dhiga? Ma la garan waaya? Maya. Waxa weeyaan Ciisow, nimanka maanta aad shirkaas halkaasi aad si yaroo fudud aad fikirkooga aad ku raacday, aad shirkaasi aad uga qayb gashayna, waa nimankii kuleynay weeyaan, waa dabaqoodhigii, waa nimankii maad aragtay dowladdan shaydaane Abiy Axmed, waa nimankii maad aragtay adiga ku matalayay maad aragtay kaa qaban la'aa ee qandaraas kugu qaatay in lagu laayo, ee qoomiyad Canfar lagu soo maaragtay horkacsado, adi lagugu baabiyo meeshaan laga dhulka lagala baxo, lagaa qaxiyo, waa raggii weeyaan. Marka waxa weeyaan Ciisow, su-aal kalan qabaa, su-aashaasoo kale ah: war ma dabaqoodhigii ama ninkii gobolka galbeedka City dagaalka igu socda intaa sanoo dhan halkaa ninka aan ku lagan kari waayen kaga adkaan kari waayey shirka dhexdiisa, yaa waxa la waxaan doono haddaan idhaahdo amba waxaan doono waxa la wixii caddaana haddaan macluul keeno, ma loo maleeyaa mise waad u malaysaan in maad aragtay ninkii aad xagaa ku ladgan kari weyda inaad xalkan ku ladgataan? Aniga ilama aha, aniga ilama aha. Halkaas waa shir Ciisow adi lagaga tucsanayo, adiga maad aragtay mar walba calool fiicnidaada iyo daacadnimadaada yara doqonnimada galaysa, ilaan waa daacadnimo doqonnimada lagaga faa'iidaysanayo weeyaan in halka adiga lagugu bahdilo oo lagaga tucsado. Waa niman naga tucsanaya, waa nimankii maad aragtay annaka na matalayay, waa gandihii khaayimiintii, waa ogaaskii yaraa maad aragtay kolba dhanka la dhankii la doono loo maaragtay jeedsanayo, loo weecsanayo, loo kaxaysanayo. Waxa weeyaan nasiib darro Ciisow, maxaa noo soo hadhay markay odayaal dhaqameedkii iyo maxaa yidhaha ogaaskii Eed aabbaha aad lahaydeen aabbahaad ka dhiganayseen, marka halkaa ayaku ay mareenay, halka ay taagni wada caddahay. Siyaasi horta ninkii maaragtay maalqabeena dee isagu aduba kusii sariiftahayd baa qaybtaas way qaybtaas ahaa. Ninkii siyaasi baa hadhay. Ninkii siyaasina nasiib daro si yaroo fudud basna ku ogolaado. Wuxuu yidhi tafaraaruq bay la yimaadeen odayaashii, way tanaasuleeno. Maanta iyakoo runta gacanta ku haysto arrimo maad aragtay arrinkan amba gobolka City maaragtay dhinac u ridi karayo, runta soo taaban karoo gaari kara oo fursaddii haystay tanaasuleeno fikirkii maaragtay.